Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkaas aka waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Waxaan wax ka dhihi doonaa dunidu maxay ka leedahay Manchester United waxa ku dhacaya. Taageerayaashooduna waxay leeyihiin annagoo og in kooxdan ay guuldareysanayso ayaan daawanaynaa. Wax badan baan eegi doonaa. Weliba Liverpool wiilkeeda Darwin Núñez oo laga yaabay xalay toole, Chelsea isku adkii iyagu ay ka heleen, maxaa laga filayaa koobka Carabao Cupka ama koobka caanaha? Arsenal oo dharbaaxa ay ku dhacday, malakiyiintu waraan qurux badnayn loo sheegayo, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaanu ku bilownay habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra oo koobka Carabao Cupka ama midka caanaha markaasi la yidhaahdo. Dabcan nadiga kubadda cagta Fulham baa 3 gool iyo gool ku guuleysatay kooxda Ipswich Town kulan ay la ciyaareen. Dabcan kooxda kubadda cagta Evertonna Burnley bay inta qabteen jiko ka dhigeen. Marka jiko haddaad taqaan baa laga dhigay, inta la qabtay baa dhulka lagu jiiday, tii Burnley ahayd markaasi. Laakiin kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa caadi ahaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea oo kale laba gool bay dhalisay, Badiashile iyo Sterling ayaa labada goolka ay ka kala heleen. Palmer ayaa isagu caawinta markaasi lahaa goolka Sterling. Badiashile waa taqaanaano, Badiashile baryahanba waa maqnaa. Chelsea haddii ninkan usoo laabtay malaha nin libaaxa bay helaysaa, nin cajiiba waa. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea waa guuleysatay iyagu, marka baabkoodu waxa waaye waa xiran yahay, marka wax badan oo laga hadlaa ma laha. Aad bay ugu faraxsanyay markaas iyagu inay gudbaan, waayo shaqadan Chelsea ay qabteen waa shaqo qurux badan. Si kasta xaalkoodu u ahaa horyaalka kan waa guuleystay, waa gudbeen. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal inta la qabtay baa la duugay iyaguna. Markaa Angelo Benwed iska dhaliyey, Maxamed Qudus iyo Bowen saddex baa lagu qabtay, iyagoo hal gool baa waxaa u dhaliyey Odiga, laakiin waxba kama socon. Markaasi Arteta maruu ka hadlayay ciyaarta wuxuu isagu sheegay rajabel inuu dareemayo. Weliba wuxuu yihi waxay ahayd buu yihi in ay laacibiinteenu in badan ka taxadaraan, laakiin way isku dayeen, maana ku guuleysan. Ugu dambeyn godkii baan ku dhacnay buu yihi, noo qoday West Ham. Dabcan mustawihiina dabiiciga umaan dhaweyn buu yihi. Wuxuu yihi ciyaar kasta ciyaarta kale way ka duwan tahay. Markaad fiiri shan inaad Sheffield uga adkaatid, maantana markaasi aad salad lagugu rito, jeebka lagugu qaato, caqli maaha buu yihi. Saas ahaa. Waxaa weliba dhaawacmay ninkii ahaa u ciyaaray Smith Rowe, iyo Smith Rowe 2 toddobaad isagu inuu dhaawac, inuu iska dhaawacla buu noqday. Mar kasta waxaad arkeysaa inuu dhaawacan yahay wiilkaasi. Markaa Arsenal haddii sidaasay tahay, kooxda kubadda cagta Liverpool xalaytoole iyaga ayaa markaa dabaaldegayay, sababtoo markaad fiirisid siday u ciyaarayeen ma xumayn, inay guuleystaan ayaana si ugu muhiimsanayd. Cody Gakpo ayaa 31 gool dhaliyey, Justin Kluivert ayaa gool isagu ka barbareeyey, gool iyo gool buu ka dhigay. Laakiin Darwin, unbelievable, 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 sababtoo ah goolkaas wuxuu ahaa mid wax kale ah. Waxaad aragteen isagoo kubad laad dheer loo soo qaaday ayuu controli waayo canugii. Markuu controli waayo kubaddii waa lagu qayliyey, garoonka o dhan baa sawaxan iyo qayli isqabsaday. Markaas baa kubaddu inta uu soo qaato oo uu leexsanayaa, marka uu leexsado buu saas u laabayaa, si qurux badan bay kubadda u dhalanaysaa. Markii kubadda ay dhalato kadib waxaad aragteen in markaasi Darwin Núñez markaa si qurux badan isagu dhaliyey. Weliba Trent Alexander Arnold ayaa la tilmaamayaa in assistigiisi kubadda dheer isaga uu lahaa markay dhalatay waa ku furinaya, marka control kubaddu waa soo qaatay, waa dhaliyey, waa loo wada heesay oo loo wada dabaaldegay. Darwin waxa waaye elbriqsi ka waran min markaasi buuqay ka dhashay, markaa garoonka dho isla buuqayo, control la-aantiisa lagu maadeysanayo. Second kubaddu waa soo qaatay, waa soo leexsaday, saas buu isagu dhaliyey. Ninkii ahaa Jurgen Klopp waxa uu isagu sheegay in markaasi wuxuu yihi goolkii Darwin waan ku raaxaystay buu yidhi anigu ha waaba isaga raaxaystay, maxaa yeele gool cajiib aad buu u qurux badnaa, sababtoo ah laabtii waa loo qaandeeyey, macnaha gool ayuu soo intuu meelaha taag taagnaa saas u eegayay ay dalaq ka tiri. Markaasi wuxuu tagu tilmaamay ciyaartu inay adkeyd, cimiladu aysan sahlaynaysaa, markaana ugu dambeyn waan guuleysano, wareega xiga baan gaarnay buu leeyahay. Goolkana laka dhaliya wuxuu yihi kubad dhulka taalla waxay ah ma garanaya buu yihi. Markaasi Justin Kluivert in la ilaalinay in kale ma kala garanayo buu yihi, laakiin kubad dhulka taalla bay ahayd buu leeyahay.
Horta wixii rikoore ahaa way jabeen reer Manchester United. Man United ay wixii rikoore ahaa way idinka jabeen markaasi. Xoogaa waa idinku daahi doonaa, xoogaa waa idinku daahi doonaa markaasi. Manchester United ayaa xalaytool inta la qabtay la dugay, sida kelmadu macno u leedahay. Ta la qabtay baa 3 gool iyo waxba laga kiciyey, iyagoo ku ciyaaraya Masraxul Axlaam, iyagoo ciyaaraya koobkii Carabao Cupka, iyaga oo muhiim u ah kulankan inay guuleystaan. Laakiin nasiib daro maysan dhicin ama maysan ka fikirin sida ay u wajahayaan kulanku. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United waqti horeba iyagu waa marka qaac baa ka kacay. Almiron iyo markaasi iyadoo la wada taagtaagan yahay, Lewis markaa la taagtaagan yahay, dalaq ka siiyey markaasi kubad, weliba dee uu qaanday ninkii ahaa Onana. Wax yar kadibna Lewis Hall waa sheeko kale, markaa iska taagtaagnaadaa ka dhacday markaas. Willock ayaa haddana usii saddexeeyey. Sheekada cajiibka waxay tahay United horto out waaye, shaki kuma jiro in aad aragtid 3-0 Old Trafford. Taariikhda mayan dhicin Newcastle inta waagii ay shidnaan jirto, horyaaladii ay qaadi jirtay xitaa ma dhicin intay timaado Old Trafford iyagu ay 3 gool iyo waxba ay hoggaan ku qabtaan ciyaar soconaysa, weli ma dhicin. Markaa weliba toddobaadkii hore Newcastle ogsono back to back winners bay markaa ka gaaraysa ama one back markaa kulamo xiriira. Kulankii horena 2-0 bay kaga soo adkaadeen, kulankana 3. Eddie Howe waa garanaya sida looga arguto markaa, ha waa ka argudanaya wixii koobka ay ku dhigeen. Weliba ma markaad fiirisid United mid kamid ciyaarihii ugu xumaa bay qaadanaysaa 3-0 in Old Trafford laba kulan oo xiriir iyagu lagu garaaco waxay noqonaysaa 61 sano, waa 61 sano ka hor. Waxaan ka hadlaynaa 61 sano ka hor waxaan dhicin ayaa dhacaya Manchester United. Weliba United waa loo yaabaa. Ten Hag wuxuu yidhi: "Anigu waan dagaalamayaa, muqaatil baan ahay, dagaalyahan baan ahay, sidii hore ma aha, wax badan baa isbedeli doona." Waxaas buu isagu ka hadlay. Maalin baan fiicnayn iyo maalin markaa fiican buu jirtaa buu tilmaamayay. Wuxuu markaa mustaqbalkiisu iyo riskigu ku jiro isagu tilmaamay, mas-uuliyaddana qaadanaya buu yidhi. Qof kastana mas-uuliyaddiisu waa inuu qaataa markaa. Weliba odagu caana looma soo koreynayo, xilka qaadistiisa ma soo dheer, cadaadis badan baa saara markaa. Fulham iyo weliba Everton baa isku aaday, Newcastle iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea ayaa isku aaday, Port Vale iyo Middlesbrough, Liverpool iyo West Ham. Liverpool West Ham oo Arsenal soo reebtaa loo dhiibay, Chelseana Newcastle oo Man United soo reebta baa loo dhiibay. Iyaguna out, banaanka inay ka tagaan bay cadaaladda noqonaysaa, sababtoo ah koobka ilmaha yaryarka ewelba loo sameeyey meelaha kuwan City iyo xooga iskaga qaad qaadanaya macquul maaha. Ka baxa meesha. Marka labadan in iyaguna markaa loo dhameynayo ayay u badnaan doontaa, waan arki doonaa. Gary Neville wuxuu yidhi shan xidig oo kala Mason Mount, Casemiro iyo weliba ninkii ahaa Anthony Martial, Hannibal Mejbri, goolkii Lewis Hall. Wuxuu yidhi: "Maxay tahay, maxay tahay idinkoo taagtaagan ba daboon intaad raacan lahaydeen?" Wixii ka dhacay wax cajiiba may ahaayeen baa la tilmaamaya markaas. United marka intaa waan uga gudbeynaayo, waxaan aadi doonaa markaasi nadiga Alhilaal Sacuudi ee dalkaas Sacuudi Arabia. Waxay iyadu shaacisay Neymar Junior qalin inuu geli doono. Xogii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan markaasi isagu qalin inuu geli doono maanta ama subaxnimada Khamiista, isla markaana go-aankaabaa la gaaray. Dhakhtarka Brazilka Rodrigo Lasmar ayaa qalin doona markaasi. Nadiga kubadda cagta Arsenalna dharbaxa adag baa ku dhacaysa, sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi, The Sun ay sheegaysaa in Jesus uu isagu ka mid yahay kuwa dhaawaca ah, weliba waa ka maqnaan doonaa kulanka soo aada Newcastle. Caawana ma laidinsoo qaaco laidinka soo kiciyey Newcastle lama idin dhiman tahay, waa arki doonaa markaa. Brentfordna waa maqnaan doonaa, ugu yaraan Champions League waa maqnaan doonaa Sevilla, Lens waa ka maqnaan doonaa kulan kale. Hadde ma waa dhici karta waa waxan, laakiin kulanka soo aada inuu maqnaado bay u badnaan doontaa baa leeyahay. Marka waxa waay cid waa nadiga kubadda cagta ee Real Madridna waxaa leeyahay wiilkeeda cajiibka ah ee lagu magacaabo Tchouameni isaguna miyuu qalin u baahan yahay mise uma baahna baa laga wada hadlayay. Qalin uma baahna baa la tilmaamaya. Hadda waxaa laga hadla waxay tahay keliya in laacibkan isagu uu ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, macnaha bil iyo bar buu ka maqnaan doonaa, xitaa cilaaj dabiici hadduu isagu qaato, macnaha qalin hadduusan gelin bil iyo bar buu maqnaanaya, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Marka ad argeyseen xalay toolana Bayer baa la reebayo. Bayer yaa reebay mataqaanaa? Ilmo yar yar oo bokol koobka bokolka iyagoo ciyaarayay inta qabtay qaac ka kiciye. Marka waa sewa Dortmund waa gudubta, laakiin Bayer waa la reebay, 2 gool iyo gool baa lagu reebay.
Waana ka baxeen tartankii. Markaa aad wanaagsantii, sii sheergaraya saaxiibadan la wadaaga. Salaam.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.